Waxyaalaha bini aadamku milkiyo waa laba nooc, acyaan iyo manaafic. Acyaantu waa shay la taaban karo, waa hanti la taaban karo oo muuqata. Manaaficduna shay muuqda ma aha, laakiin waa wax la intifaacsado. Sida caynta loo milkiyo baa manfacadana loo milkiyaa. Sidaas daraaddeed wifi-ga guriga ku jira ama xafiiska ku jiraayay waa manfaco, waa la gataa, qiimay joogtaa, waa hanti la milkiyo waayo. Cidda iska leh lagama xadi karo. Xoolo nool adoo xadoo kaley la mid tahay, lagama boobi karo, looma gacan dhaafi karo, waa dulmi. Leanna waxa weeye waa hanti. Hantina sidoodaba waa labadaas waaye, wax la taaban karo oo cayn ah iyo manaafic aan la taaban karin laakiin intifaac la intifaacsado. Saas daraaddeed ma bannaana in aad wifi-ga guriga ku jira ama xafiiska ku jira inaad jabsato ama aad cid kale ugu kaalmayso ilaa dadkii iska lahaa inay ku oggolaadaan mooye. Wallahu aclam.